Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka saakina waxaa ugu waaweyn warar dheeraada oo kasoo baxaya dagaal ciidamada dowladda ee Al-Shabaab u dhexeeya oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Qabanqaabada furitaanka shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada oo ka socda Muqdisho. Dood la sheegay inay weli ka taagan tahay amniga shirka lagu wado inuu maanta furmo, iyo weerar dad badan ay ku dhinteen oo lagu qaaday ilaalada aqalka Koongareeska Mareykanka. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdu waxay ku aseesan tahay 3da bisha afaraad 2021. Intaa waxay hayeen warkeena subax qodobadii ugu waaweynaa. Markaana u diyaar garoo warkeena oo intaasi ka faahfaahsan. Warar dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab u dhexeeya, kaa oo hadda ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Wararkii ugu dambeeya ee ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose waxay kusoo waramayaan in ururka Al-Shabaab ay aroortii hore saakayto abaare 10kii saaca weerar ku bilowday qarax ismidaamiin oo gaari loo adeegsaday ay ku qaadeen deegaanka Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay fariisimo ay ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, horeyna Al-Shabaab ugula wareegay. Weerarkaasi qaraxa kadib ayaa waxaa halkaasi ka dhacay dagaal aada u culus una dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya, iyada oo dagaalku uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta uu dagaalkaasi uu socday ayaa dhanka kale weerar afarta jiho ka bilowday waxaa isagana uu ka bilowday Awdhiigle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaal aada u xoogan oo ilaa haatan uu soconayo dagaalka, iyada oo dagaalka ka socda dhinaca Awdhiigle ay sheegayaan inuu yimid kadib markii Al-Shabaab ay soo qabsadeen deegaanka Bariire oo ka tirsan Shabeellada Hoose, aan aada u kala fogeyna labada deegaan. Waxa ay sheegayaan dad aan la hadalnay oo deegaanka ah in ugu yaraan 30 qofood ay ku dhinteen inta ilaa haatan la xaqiijin karo oo dagaalka labada dhinaca. Waxaa sidoo kaleeto ay sheegeen dadku in ay arkeen meedad ka tirsan Al-Shabaab oo goobta yaala iyo kuwa ka tirsan ciidanka dowladda oo iyaguna halkaasi yaala. Dadka aan la hadalnay waxa ay sheegeen in dagaalka ka dhacay ee Bariire uu ahaa mid aada u culus oo ilaa haatan uu soconayo, islamaraantan in aanan si rasmiya loo ogaan karin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalka ka socda Bariire oo nawaaxigiisii, kadib markii fariisintii ciidanka dowladda ay ku lahaayeen deegaankaasi ay Shabaabku ay qabsadeen. Sidoo kalena la sheegay in ciidanka dowladda inta badan deegaankaasi ay ka baxeen, iyadoo Al-Shabaab war ay soo saareen ay ku sheegeen in si buuxda ay ula wareegeen deegaankaasi ayna qabsadeen hub fara badan oo ay leeyihiin ciidanka dowladda.
Ee dagaalka haatan ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee udhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda, ilaa iyo haatan lama xaqiijin khasaaraha rasmiga ee dagaalkaasi uu sababay, balse waxyaabihii kale kusoo kordha iyo wararka ku aadan dagaalka ee qeybaha dambe ee wararkeena iyo barnaamijyadeena ayaad ku dhageysan doontaan. Qabanqaabada furitaanka shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa ka socda Muqdisho, iyadoo sidoo kale la sheegay in dood weli ay ka taagan tahay amniga shirka lagu wado in maanta Muqdisho uu ka furmo.
Maanta oo Sabti ah ayaa waxaa lagu wadaa in xarunta teendhada Afisyooni uu shir aan rasmi ahayn uga furmo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee muddoxileedkooda uu dhammaaday, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, kaas oo looga hadlayo arrimo dhowr ah. Shirka oo ay soo qabanqaabisay beesha caalamka ayaa waxaa looga hadlayaa sidii looga heshiin lahaa ajandaha uu ku furmayo shirweynaha wadatashiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafka qaar ka mid a madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ka dhex jira. Kulan xalay ay yeesheen guddi amni oo ka socda shanta maamul goboleed, madaxweynaha Soomaaliya, AMISOM ayaa waxaa ka taagnaa dood la xiriirta sida loo sugi karo amniga teendhada Afisyooni uu shirka uu markaasi ka dhacayo. Ha yeeshee dood dheer kadib la sheegay in la go-aamiyey sida lagu sugi karo amniga goobta shirka, waxaana lasoo saaray go-aamadan oo ay ka mid yihiin in hoolka teendhada ah Afisyooni oo shirka ka furmaya ammaankeeda ay la wareegaan ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM, in gudaha teendhada aan lala geli karin askarta hubeysan ee wadata hubka muuqda ee noocyadiisa kala duwan, in madaxda ay la galaan ciidamada qaybta VIP da ee loo yaqaano, si islamarkaana sidoo kale la xadido tiradooda, in dhammaan madaxda ay ku jiraan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee ciidanka ay kaga tagaan banaanka teendhada Afisyooni si markaasi qalqal amni uusan uga dhicin gudaha teendhada ee markaasi ka dhacayaan markaasi shirka. Wakiilada beesha caalamka ayaa hogaamiyaasha Soomaalida waxa ay ku cadaadinayaan in heshiis buuxa ay ka gaaraan khilaafka weli ka jira arrimaha doorashooyinka si ay u dhacdo doorasho laysla ogol yahay.
Waxaana shirkani isha ku haya xubnaha beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed oo rajo wanaagsan ka sugaya, maadaama weli dood markaasi ay ka taagan tahay arrimaha la xiriira doorashada Soomaaliya.
Gawaare ay leeyihiin ciidamada AMISOM ayaa dad shacaba waxa uu ku jiray isgooska Holwadaag ee magaalada Muqdisho.
Kolonyo gawaari ah oo ay leeyihiin ciidamada AMISOM ayaa saakay aroortii hore dad shacab ah ku dilay isgooska Holwadaag ee gobolka Banaadir. Mid ka mid ah gawaarida oo marayay wadada Wadnaha ayaa jiiray mooto bajaaj wadada maraysay, waxaana ku geeriyooday laba ruux oo mootada saarnaa, halka uu dhaawac halisa soo gaaray darwalkii mootada waday. Goobjooga ka ag dhowaa goobta xilliga uu shilka dhacayay ayaa waxay idaacadda Risaala u sheegtay geerida laba ruux oo haween ah iyo dhaawaca darawalka mootobajaajta oo asaga halis ahaa. Sidoo kale waxay sheegtay in gaadiidkii AMISOM ee shilka geystay ee ciidamada booliiska ah ee isgoos jooga isku dayeen inay ishor istaagaan si sharciga loo marsiiyo, balse si awood ah ayay goobta u baxsadeen.
Gawaari ay wateen ciidanka AMISOM ay jireen mooto bajaaj ay saarnaayeen saddex qofood, darawalkii gaariga iyo laba hablood oo mootada soo kareystay. Marka saas ayuu khasaaraha ku dhacay.
Waayahay, maxaa soo gaaray labada qofood iyo darawalkii bajaajta saarnaa?
Intaan indhahayga ku arkay, labadii gabdhood ee bajaajka soo kareystay, gaariga bajaajkana saarnaa, mid ayay ahaayeen oo ilaa hadda meesha way yaalaanoo CID da u imaanaysaa la yidhi, laakiin wiilkii mooto bajaajka watay oo darawalka ka ahaa isaga dhaawac garaab ah ayaa lagu qaaday.
Waayahay, falka kadib maxaa dhacay?
Falka kadib ciidankii AMISOM watay kolonyada gaadiidka ahaa ee mootadaasi jiray ayaa waxay sameeyeen inay baxsadaan. Kadibna waxaa hor istaagay laba booliis oo kamid ah kuwa jooga isgoyska Holwadaag, inkastoo markii dambe ay u hanjabeen ayna sheegeen in gawaarida ay dardarsiin doonaan haddii ay meesha ka dhaqaaqi waayeen, sidaasna ay ugu dhaqaaqeen ciidankii booliiska ahaa, sidaas ay ku baxsadeen kolonyadii gaadiidka ay wateen ciidanka AMISOM.
Gawaarida ciidamada AMISOM ayaa inta badan dad shacab ah ku dila Muqdisho, kuwa oo xilliga uu falka dhaco goobta isaga baxsada, mana jirto cid sharciga marsiisa.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay diyaarad laga celiyay garoon ku yaala gobolka Mudug. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay diyaarad laga hor istaagay inay ku degto garoon ku yaala magaalada Garacad ee gobolka Mudug. Diyaaradda uu siday mas-uuliyiin ka socday dowladda Imaaraadka Carabta iyo weliba maamulka Puntland ayaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay diyaaraddaasi iyadu joojisay. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo su-aalo lagu weydiinayay barnaamij ka baxayay aalada ee Clubhouse-ka, ayaa sheegay in sababo amni oo ka jira garoonka darteed ay uga celisay inay diyaaradaasi ku degto halkaa. Diyaaradda Garacad u socotay arrimo amni oo markaas garoonka ka jiray ayaan u joojinay oo garoonka amniga sugaynay. Wax ayaa waxaa jiray ee ma jirtaa leeya xanibaad. Wax alle wixii keeni kara in hawada ee dib nooga noqoto waan ka hortegaynaa, ayuu yiri wasiirka oo arrintaasi ka hadlayay. Warkan kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maamulka gobolka Mudug ee Puntland uu dhowaan beeniyey in diyaarad siday mas-uuliyiin ka tirsan Imaaraadka Carabta in laga celiyay garoon ku yaala ee Muqdisho. Ee weerar dad badan ay ku dhinteen ayaa lagu qaaday ilaalada ee aqalka Koongareeska ee Mareykanka. Weerarka ayaa ka dhacay agagaarka aqalka baarlamaanka ee Mareykanka ayaa waxaa ku dhintay hal askari, halka uu mid kalena ku dhaawacmay. Gaari ayaa ku dhacay xayndaabka amniga ka hor inta uusan darawalkii toorey lasoo aadin dhanka ay ka xigeen askarta ilaalada, sida ay booliisku wariyeen. Booliiska goobta jooga ayaa waxay ku fureen rasaas halka oo ay ku toogteen ninkii la tuhunsanaa. Mas-uuliyiinta waxay sheegeen in weerarka uu dhacay 3 bilood, weerarkaani uu dhacay kadib 3 bilood kadib rabshadihii ka dhacay ee dad badan ay ku dhinteen ee ka dhacay Capitol House ee bishii Janaayo uusan ahayn mid la xiriira argagixiso. Kusimaha taliyaha booliiska ayaa yiri: "Niyad ahaan aniga oo tiiraanyeensan ayaan ku dhawaaqay in mid ka mid a saraakiisheena uu ku dhintay dhaawacii soo gaaray." Guud ahaana waa aniga intaa warkiisu, nabadgelyo.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog.